Halkan waa Dhaanka Wararka, daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka. Qodobada ugu xiisaha badan ee warka habeen aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya
250 account oo ay leeyihiin oo ay afar bangi ku lahaayeen ayaa la xiray.
Ra-iisul Wasaare Xamse oo jawaab kulul ka bixiyey hadalkii dhowaan kasoo yeeray Cali Dheere iyo muuqaalkii uu iska soo duubay. Shabaab oo u muuqday in looga adkaaday dhanka dhaqaalaha. Qaar ka mid ah golaha wasiirada oo dhankooda ka falceliyay hanjabaadii kasoo yeertay Cali Dheere iyo cabsi ka jirta Villa Soomaaliya ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordhay ayaa daawan doontaan. Halkan waa Dhaanka Rukuma si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka oo xaqiiqda ku saleysan. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka falceliyey hadalkii dhowaan kasoo yeeray afhayeenka Shabaab Sheekh Cali Dheere, kaas oo ku wajahnaa ganacsatada Soomaaliyeed, si gaar ahna loogu weerarayey hogaamiyaasha bangiyada, kuwaas oo Cali Dheere uu ku eedeeyey in lacagihii akoonadii ay u hayeen ay dowladda u farmuuqayaan. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa waxa uu sheegay in wax cabsi aysan ku jirin isaga oo ra-iisul wasaare ah iyo dhammaanba xukuumaddiisa. Waxa uuna shaaca ka qaaday soona bandhigay akoonada ilaa iyo hadda laga kansalay kooxda Shabaab. Waxa uu sheegay in khaylida kasoo yeertay Cali Dheere ay muujinayso in guuldarro weyn ay la kulmayso kooxda Shabaab, taas oo dhanka dhaqaalaha la xiriirta. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa waxa uu carab ku adkeeyey in aysan ka hari doonin akoonada ay leeyihiin iyo sidoo kale taleefanada sida gaarka ay u isticmaalaan, kuwaasoo uu ku hanjabay in gebi ahaanba ay baabi'in doonaan. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa shaaca ka qaaday in 250 akoon oo qaab bangi ah ay u isticmaalayeen kooxda Shabaab in la kansalay oo waqtigan lacaga aan lagu diri karin laguna soo diri karin marka horeba. Waxa uu sheegay in sidoo kale ay jiraan ilaa iyo dhowr taleefano oo qaab taleefon mobile bank wax loo yaqaano ay u isticmaalayeen kooxda Shabaab ay gebi ahaanba dowladda joojisay. Waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday inay sii wadi doonaan dagaalka dhan walba ah ay kula jiraan kooxda Shabaab ilaa ay ka guuleystaan, waa sida uu sheegay Ra-iisul Wasaare Xamse. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha, ayaa tan iyo markii lasoo magacaabay waxa uu muujinayay in dagaal adag uu kula jiro kooxda Shabaab. Waxa uuna mar walba oo uu bixinayo muuqaalo ama sidoo kale uu ka hadlayo xafladaha qaar khudbadihiisa ku jira hadallo uu ku muujinayo sida uu Shabaabka uga soo horjeeday iyo sida uu diyaarka ugu yahay in uu la dagaalo. Dhanka kale, waxaa markan muuqanaysa kadib muuqaalkii dhowaan Cali Dheere uu soo duubay in Shabaab looga adkaaday dhanka dhaqaalaha. Sida dowladda ay shaacisay, gaar ahaan xukuumadda, dhowr boqol oo akoon ay lahaayeen Shabaab ayaa la xiray, taasoo ka dhigan in Shabaabka markan dhaqaalo fara badan aysan heli karin. Waxaa sidoo kale ganacsatada reer Muqdisho iyo guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan xawaaladaha iyo bangiyada, lagu amray in ay kontaroolaan oo ay xisaabaadkooda dowladda la socodsiiyaan si loo ogaado dhaqdhaqaaqa soo gelaya. Wixii ka badan oo aan lala socanna ama aan la aqoon meesha ay ku soconayaanna la xanibayo oo la xayrayo, dhaqaalahaasna dowladda khasnadeeda uu ku dhici doono. Waxayna tani ka dhigan tahay in Shabaab markan ay ka wiiqayaan dhanka dhaqaalaha marka laga soo tago dagaalada culus ee ka socda gobolada dalka. Shabaab waxaan wada ogsoonnahay in laga qabsaday dhowaan dhowr deegaan oo hore ay ugu sugnaayeen tobannaankii sane ee lasoo dhaafay, haba ugu badnaadaan deegaanada Hirshabeelle oo gobolka Shabeellaha Dhexe dhowr deegaan laga qabsaday, Hiiraan ilaa iyo gobolka Galgaduud. Tani waxay ku muujinaysaa in markan dagaalka lagu kala awood roonanayo, gacanta sarena weli ay leedahay dowladda Soomaaliya, kuwaas oo dagaalkii furunti inta kasoo tagtay markan dhanka dhaqaalaha u timid. Sidoo kale qaar ka mid ah golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse waxay dhankooda ka falceliyeen hanjabaadda Shabaab iyo afhayeenkooda Sheekh Cali Dheere kasoo yeertay. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi dhankiisa waxa uu jawaab waafiya ka bixiyey hadalkii afhayeenka Shabaab Cali Dheere kasoo yeeray, waxa uuna boggiisa Facebook kusoo qoray hadal u muuqday in arrinkaas uu uga falcelinayo. Wasiir Fiqi oo warkan qoraalka soo dhigay bartiisa gaarka ah ayaa waxa uu sheegay in dowladda marnaba aysan joojin doonin dagaalka ay kula jirto kooxda Shabaab, waxauna islamarkaa muujiyey in tabardarre ay ka tahay muuqaalka ay iska soo duubeen oo baraha bulshada ay kusoo faafiyeen. Sidoo kale waxa uu Fiqi su-aalo ka keenay baaqa uu Cali Dheere u diray ganacsatada Soomaaliyeed, maadaama uu hadalkiisa ku sheegay in la boobi rabo ama la doonayo in la boobo hantida dadka Soomaaliyeed.
Cali Dheere dadka waxa uu u sheegayo ama uu isku dayayo in uu magacooda ku hadlo sida dhibka uu geystay Soomaali oo dhan way wada og tahay. Alxamdulilah ayuu yiri, ma ilowsanin dhibaatada Cali Dheere uu u geystay dadka Soomaaliyeed oo maalin walba qaraxyo, dilal iyo sidoo kale barakicin iyo dhibaatooyin kale lagu hayo, ayuu yiri Wasiir Fiqi. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray in kooxda Shabaab waqtigan uu gobolkooda dhacay, dowladana diyaar ay u tahay in ay la wareegaan dhammaanba akoonadooda iyo sidoo kale deegaanadii hore ay ugu sugnaayeen. Dhowaan ayay ahayd markii baraha bulshada lagu faafiyey muuqaal uu iska soo duubay afhayeenka Shabaab Sheekh Cali Dheere, kaas oo dhaar iyo hanjabaadba uu u dirayay ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa bangiyada. Waxa uuna si gaar ah ula hadlayay mas-uuliyiinta bangiyada oo uu sheegay in dhaqaalaha ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada muslimiinta ah, sida uu sheegay, inaysan la socodsiin dhaqdhaqaaqooda dowladda, akoonadoodana aysan ku wareejinin xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh. Hoteeladii iyo guryihii uu horey u burburiyey ayaa ku filnaan waayey. Alxamdulilah, dhammaan way kasoo kabteen ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed, ayuu yiri Wasiir Fiqi. Taa ugama hari doono, hadalkiisana dhag jalaq uma siin doono, dagaalka waa sii wadi doonaa. Shacabka waxaan ka codsanaynaa inay garab istaagaan si dhammaanteenba hal meel aan uga soo jeesano, ayuu sidoo kale Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo horey mucaarad weyn uga ahaa dowladdii Farmaajo uu hadalkiisa ku sheegay. Waxa uu sidoo kale sheegay in diyaar ay u yihiin xitaa in iyaga qoryaha ay qaataan wasiirada ayna dagaalamaan si mar uun ay u guuleystaan kooxda kasoo horjeeda ee Shabaab. Waxayna tani ku muujinaysaa in markan dagaalka dhan walba la isla gelayo oo la iskala soo tegay dhanka furimaha iyo gobolada dagaalada ay ka socdeen, markana la isugu yimid dhanka dhaqaalaha. Dhanka kale, ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa bangiyada, ayaa waxa ay cabsi weyn ka muujiyeen hadalkii dhowaan Shabaab kasoo yeeray, waxayna qaarkood kulamo gooni gooni ah la yeelanayaan madaxda dowladda, kuwaasoo ay kala hadlayaan sidii arrintan loo qabooji lahaa, maadaama iyagu ay noqdeen dherigii labadii dhinac ka gubtay oo dhanna dowladda ay ka taagan tahay, dhanka kalena ay ka taagan yihiin Shabaab oo u goodinaya, sheegayana in goobahooda ay burburinayaan ayna dilayaan haddii ay nolosha ku arkaan. Waxay ganacsatada qaar codsanayaan in arrinta si hoose loo dhigo ama dowladda aysan faahfaahin oo wax faahfaahin aysan ka bixin haddii ay helaan ama loo farmuuqo akoonno ay kooxdaasi isticmaasho. Waxay ganacsatada qaar soo jeedeen, sida xog hoose uu ku hela dhanka wararka, in marka ganacsatada ama dadka la socda xisaabaadka bangiyada xogta ay u gudbiyaan hay-adda nabad sugidda iyo dowladda in aan la baahin oo aan baraha bulshada lagu baahin oo aan la sheegin, keliya shaqada laga qabsado, halkaasna looga sii socdo si aan loo ogaanin bangiyada iyo xogaha ay dhiibeen. Taas oo dad fara badan oo baraha bulshada arrinkaas ku falanqeynaya ay uga hadleen inay tahay tan keliya ay ku badbaadi karaan ganacsatada, laguna soo afjari karo dhaqaalaha faraha badan ee kooxda Shabaab ay helaan. Ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay muujinayaan sida ay u doonayaan in dhan walba ay ula dagaalamaan kooxda Shabaab. Waxa Xasan Sheekh oo dhowaan hadlayay shaaca ka qaaday in dowladda dhowaan ay soo bandhigi doonto soo Xasan Sheekh oo dhowaan hadlaya waxa uu sheegay in dowladda ay soo bandhigi doonto xisaabaadka ay ka xirtay kooxda Shabaab, lacagaha iyo sidoo kale goobaha ay soo gudbi jireen dhammaantood, taasoo cabsi iyo walwal fara badan ku abuurtay ganacsatada, maadaama la ogaan karo haddii la magacaabo xawaaladaha iyo hay-adaha markaa lacagahaas ay dhigan jireen qaarkood, taasoo cabsi ay ka muujiyeen in ganacsatada qaar si toosa loo weeraro. Isku soo wadaduub, xaalad cakiran ayay waqtigan gelaysaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana jiray in shalay xilli hore la xiray wadooyinka qaar xilli madaxweyne Xasan Sheekh uu booqanayay xerada ciidankii Eritrea lagu soo tababaray ee General Gordon. Waxay sidoo kale ganacsiyada qaar muujiyeen inay ka xun yihiin in mararka qaar wadada la xiro oo ganacsigooda dhibaato ay ku tahay, iyadoo dhibaato kale oo dagaal dhanka Shabaab ah uu ku furan yahay. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, laakiin wixii faahfaahin ay kusoo kordhay iyo xogihii ugu dambeeyaba had iyo goor halkan aad kala socon doontaa. Halkan waa Dhanka Rukumo, si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay ee xaalad dalka oo xaqiiqda ku salaysan oo had iyo jeer halkan aan idinkugu soo gudbino. Oo la soco wararkeena xiga. Waa ku mahadsan tahay daawashada warkan. Aragtidaada hoos inoogu reeb. Mahadsanid.